99% target መጥተናል። 99% collateral damage አልነበረው።
Midnimada qaranka ha noqoto meeshaan u hiranayna iyo wax inaan ilaashana ay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hadday wada socdaan, cid soo dhex geli karta ma laha.
Isbeddelkii sanadkiiyo barka ee deegaankeenna wuxuu joojiyey dhiiggii shacabkeenna ee daadanayey, wuxuu joojiyey xorriyad la'aantii iyo cabuntii shacabka lagu hayay.
Intaa ay maamusho dowladdu 51.5% waxay ku maamusho ah hay'adaha amniga.
Hiyo siwezi, na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel baad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari oo haadaana kale aad kala socotaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaan ku eegnaa arrimo badan oo ka taagan gobolka iyo barnaamijkan kusoo qadana. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji ee barnaamijkan la socodsiin doono. Stuudiyahana barnaamijka wax martiigu ah mudanaha laga soo doortay deegaanka Lagdera ee ismaamulka Garissa, mudane Cabdiqaadir Xuseen ayaa barnaamijka martinagu ah. Arrimo badan oo ka taagan deegaankiisa iyo guud ahaan waxyaabaha ka taagan dalka iyo ajandahiisa ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan stuudiyahan kusoo dhaweeyo barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo mudane Cabdiqaadir Xuseen. Kusoo dhawow telefishinka Shakaal, kuna soo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Alxaaji.
Aad baad umahadsan tahay, mheshimiwa. Haddii aan ku bilowno si kooban, bal haddii aad noo sheegto dadkan ku aqaanin qofku yahay mudane Cabdiqaadir Xuseen.
Cabdiqaadir Xuseen waa nin oo reer Gaaris ah oo magaalada Gaaris ku dhashay, haas ahaan dhinacan Mudoogaashe, oona haddana maantana xildhibaanka Lagdheera oo lasoo doortay oon xisbi loo soo doortay ODM. Haddaan kaga sheekeeyo waxyar backgroundkayda ama historygayda, maxaan school ka bilaabay primary school, Banani Primary School, County High School. Markiina maxaan u daatay dhinaca jaamacadda University of Nairobi, Bachelor of Science degree ayaan ka soo qaatay, aan ku takhasusay xisaab, mathematics. Ka dambena trainingyaal badan baan qaatay oo waxbarasho badan baan ka qaatay waddanka gudihiis iyo dibaddaba, sida jaamacadda la yirahdo Marquette University oo ku taalo Maraykan ku taalo, jaamacad ku taalo Ingiriis ku taalo, Tanzania, India, intaas wadan wax baan ka soo bartay. Markaan jaamacadda bogay, maxaan shaqo ka bilaabay NHIF, National Hospital Insurance Fund, oo badba maxaa la lahaa, I think Caymiska qaranka shaqo ka bilaabay 99-kii.
Qolada caymiska.
Maxaan ka shaqeeyay xafiiska Gaaris, xafiiska Nairobi baan ka soo shaqeeyey. Ka dambana Gaaris baa dib ugu noqdo, maxaan ka ahaa branch manager Northern Kenya. Maxaan isku hayay inta ka bilaabatay Moyale ilaa ay Hola, anaa madax ka ahaa.
Oo laanta caymiska.
Haa. 2011, 2010 waan ka tagay, maxaan galay xajad kale oo dowladda leedahay oo la dhaho Anti Counterfeit Agency. Maxay baaraan alaabaha dibadda laga keeno waddanka laga hagaajiyo. Maxay ka baaraan alaabta faaliska ayaa laga baaraa. Aan ka ahaa head of enforcement ama director enforcement aan ka ahaa. Adigu 2017kana siyaaso ayaa si toos u galay.
Okay, mheshimiwa, meelaha badan aad kasoo shaqaysay inay u badan tahay dhanka dowladda, laamaha kala gedsan ee dowladda, maxaa keenay inaad go'aansato adigoo xafiis fiican joogto oo jagooyin sarsare soo qabatay inaad go'aansato inaad ku biirto siyaasadda?
Nin horta maxaa waaye, waqti baa jirtaa horta aad dantaa u shaqaysan karto. Intaan dhalinyarta ahaa anaa dantii u shaqaysanaya. Meeman waxaa gaaraysaa inaad community service ku biirto oo dadweynihii ama wadanka u dhaltay ama meesha tuula u dhaltay inaad wax la qabato.
Si fiican.
Haddii aan wax la qabto, horta siyaasadana waa inta hadda badan Waxayse noqotay wax kastaba, dhaqaalahay noqotay, wax kastaba oo maanta adduunka siyaasadda ayaa maanta horumar ka ah. Marka maxaa noogu soo biiray siyaasadda? Inaan dadweynaha Lagdheera wax la qabto, inaan hoggaan cadaalad ah ay helaan. Maxaa yeelay Lagdheera maxaa lagu aqaanaa? Shantii sano inay qof soo doortaan.
Si fiican, qof soo laabto ma laha.
Qof soo laabto ma laha. Maxaa yeelay waqti kasta qofka soo galo wax baa laga sheegi. Kolleyto dadweynaha sidii rabeen uma sameynayaan, horumarkii way ka gaabinayeen. Si kasta marka ka gaabiyaan, marka dadweynaha haddana way maaragtay way niyajabayeen, waxay dhahayeen, way tuurayeen. Taa in aan bedelno ayaan ku talagalnay ilaah hadduu yidhaahdo. Maadaama aan Lagdheera ku dhex dhashay, wax ku soo bartay, haddana aan deganay, haddana waalidkay ay degan yihiin iyo dadkeen kulli degan yihiin, maxaan u arkaa maanta inaan ahay qofkii badbaadin lahaa Lagdheera inaan ahay oon bilaaban inaan dib u dhisno, aan dib u soo celino Lagdheera.
Lagdheera.
Marka maxaa ugu qasbaa siyaasad? Maxaa waaye waxqabadka dadweynaha ama wadanka ama dalka ee dadkii wax loo qabto ay siyaasaddan kasoo gala ugu qasbatay.
Okay, 2017-ka waxaad sheegtay inaad siyaasaad soo gashay, haddana 2022 ayaad ku guuleystay. 2017-kii maxaa dhacay? Ma lagaa reeyay mise waxu dhacay?
Waxaa waa kolleyto waa laga reeyey. Siyaasadda waa un mid waa dad badan baa ku istaagsan, hal qof baa reeb siduu ku reebaa. Waa laga reeyey. Dib baan u gurtay, dib baan u maaragtay anim haddana dib u fikre, haddana maxaa sameynay haddana sanadkan 2022 inaan soo istaago, aan dadweynaha usoo bandhigo waxyaalaha aan la qaban karo, aan u bandhigo manifestogeyda, u bandhigo, aan u bandhigo waxqabadkeyda, waxtarkeyda u bandhigo. Alxamdulilah, tii baan ku guuleysanay. Maanta Lagdheera way soo doorteen, anagaa maanta ka ah xildhibaanka ah, anagana maanta ifirsanahan, anaga maanta ifirsanahan, maadaama niyadjab badan hore ku dhacday. Maanta focuska ani waay si wax oola qaban lahaa. Anigana maxaan ku tala jiraa si wax oola qaban lahaa, saan dalka u horumarin lahayn, saan tacliinta wax ooga qaban lahayn, ammaanka wax ooga qaban lahayn, abaarta wax ooga qaban lahayn iyo oonka wax ooga qaban lahayn ayaan ka shaqeynaya, insha Allah.
Okay, mheshimiwa, markaad fiiriso deegaanka Lagdera oo ka tirsan Garissa County, caqabadooyin fara badan ayaa ka jira, hadday noqoto dhanka biyaha. Dhawaan waxaan arkay adigoo ka hadlaya abaartii oo aada u saameysay deegaanka. Marka waxyaabaha is leedahay maanta, haddaad tahay xildhibaanka deegaanka Lagdera oo miiska kuu saaran oo degdeg is leedahay inaad ka qabato deegaanka Lagdera, maxaa ka mid ah?
Horta saa sheegtay, horta maanta Lagdheera maxaa ka jirta? Oon baa ka jira. Wixii hadda ani 3 wiig ka hore, usbuuc ka hore aan sheegay, shalay ku dhawaaqeen governorka way isku imaadeen Mandera, Amin, Wajeer, Marsabit ilaa Gaaris Nadiif, ay ku dhawaaqeen inaad lagu jiro xaalad khatar lagu jiro. Ani aragtayda 3 usbuuc ka hore ayaan ka sheegay.
Aad aragtay.
Hadda Lagdheera maanta haddii aan fiirino, 70% maxaa lagu waraabinaa? Booyad. Hadda waxaa midda kale waxaa markaas gobol idil ama sano constituency booyad laguma waraabin karo, waa unsustainable. Taayada lama istaxmili karo. Marka horta arrinta horta maxaa horta dadkan maanta dhibka haysto, oonka haysto, abaarta horta maanta ku samata bixi lahaan inaan ka shaqeyno. Keligeyna ma aha. Dowladda countiga hadda biyaha kale, water waa devolved, county ku shaqale.
Si fiican.
National government waa un waxay qaban karta maxaa waaye un inay wax ku darta moogii, shaqada 100% maxay u taallaa County government.
County.
Ani haddaan mas-uulka yahay, hal baa marka waajibkeed hal waay inaan hadlo oo u sheego dowladda, labada dowlad u sheego dhibka inuu jiro. Shakhsiyan maanta waxaan ka qaban karo jeebkayda ma laha, laakiin inaan sheego oon hadlo oon la maqlo. Alxamdulilah, hadda hal dheer aan sameey, aan meesha dheer aan ku hadlay, waan ku guuleysanay. Dowladda county government waxbay ka qabatay, national government ayaan waxbay ka qabatay. NDMA ayaan ma aragtay qayli ay biyo iyo maxay ku keeneen, ma aragtay, booyada biyo ku keeneen. Hadda weli laakiin kuma filna, it's not enough. Markaas arrinta hadda jirta maanta in oonka wax laga qabto waaye number one. Oonka horta maxaa keena, su-aasha? Long term oonka waxa keena inaan shaqada ka qabano.
In laga shaqeeyo.
Abaar baa keentay. Abaarta wax qaban karta male, laakiin saameynteeda wax qaban kartaa. Haddii loogu talagalo dadweynahan in loo diyaargariyo abaar noocaas loo diyaargariyo oo inta ku filan biyo, booyada biyo ku filan, markii emergency u dhaco ay helaan biyo badan la duro ama boreholes loo duro ama dam la dhiso ama loo dhiso. Inkastoo abaarta hadda inta dhowr sano ah hadda dhulkeena roob ka diin, oo hataa maanta haddii baldooski ama wixii aqodo meesha biyo gelin aqodo aan biyo gelaynin, laakiin muhiimka ground water in la isticmaalo oo biyaha ayaga sidii loogu heli lahaa Hoos loo saari lahaa inaan ka shaqeyna aan rabnaa. Lagdheera midda kale maanta aan ku dhihi karo dhibaatooyinka ka jiraan maxaa waaye iskuulaheena, schoolska 50% of teachers, macallimiinta dadweynaha qortaan, dadweynihii canshuurta bixinayeen, dowladda canshuurta bixinaysa ee la rabay inay macallimiin keento, macallimiin may keenin.
Dadweynaha lacag iska bixinaayo.
Lacag baska bixin ayaa qortaan. 50% macallimiinta iskuulaha joogaan, secondary, primary. Haddaad si fiiriso, Lagdheera keli maaha, noo istan kulli, laakiin hadda Lagdheera baan ka hadli karaa. 50% macallimiinta maxaa waye parents bixiyaan. Waa arrin dhibaato adduun waay. Canshuurtaad bixisaa, canshuurta kan Nairobi joogo aad bixisaa oo kale aad bixisaa, ninkii Kisii ama meel kale joogo ama oo dadweynahaas canshuurtaa bixisaa. Ayaga 80% haysta macallimiin ama 90, annaga 50% waay. Arrimahan soo in dib loo fiiriyo oo dhibaatooyinka maxaa keenay? Ma xaggan policy issues miya? Ma annaga ka saaxana? Madaxda maa ka saaxana? Inaan horta aan fiirino wixii dhibaatada keenay, aan ka shaqeyno, macallimiinta iskuulaha macallimiin ku lahayn aan ka shaqeyno. Midda kalena maxaa waaye ammaanka xaggiisa. Waad ka warhasiin ammaanka inuu ma aragtay waxoogaa dhibaato xaggan Lagdheera ka jirto. Ammaanka inaan ka shaqeyno oo si wadankii ammaan lagu socon lahaa inaan ka shaqeyno ayaan rabnaa. Marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin, laakiin maxaa loo baahan yahay in si u kala korada kala qaado priorities.
Kuwii ugu muhiimsan.
Kuwii muhiimsan. Ana haddaan fiiriyo Lagdheera maanta waa oonkaas, ammaanka iyo tacliinta.
Tacliinta.
Saddexdaas ayaa priority ah. Saddexda maanta haddii intaan shaqeyno aan 80% gaarsiino, waan ku guuleysanay. 100% ma keeni kartid, hataa 80% haddaad keento, haddii maanta qaad Lagdheera aan biyo u yeelno, 80% Lagdheera biyo maanta helaan, waa okay. Macallimiinta haddaan 8% gaarsiino, wax baan qabanay.
Gaarsiin.
Haddii ammaanka aan soo celinno, especially bordergeena Isiolo, anaga ammaanka aan soo celino, dadka noloshooda caadi ku noqdaan, ayana waa maaragtay waa arrin weyn oo maaragtay laga shaqeeyo waay.
Laga shaqeynaya. Okay, mheshimiwa, soo qaadna qodobkan ku saabsan biyaha. Biyaha waa howl hoos tagta dowladda countiga. Wadanka markaad fiiriso tan iyo dastuurka cusub markii la ansixiyey, nidaamkan countiga markii la dhisay, 10 sana kasoo wareegatay. Hadda waxaan gelaynaa qeybta saddexaad oo aan gelaynaa dhanka countiga. Marka 10kan sane Garis waxaa soo martay county government, governor ugu horreeya soo galay, governor labaad ayaa soo galay, hadda governorka saddexaad oo haddana kii hore ayaa soo laabtay. Marka 10kii sana lasoo dhaafay Lagdera, maadaama adigaa degan tahay, reerkaada degan yihiin, familkaada degan yihiin oo magaalada ku dhalatay, dhibaatooyinkan biyaha wax lagama qaban miya?
10ka sano horta dhib ku jira maxaa horta countiga waa devolve. Marka haddaan fiiriso maanta budgetka dowladda Kenya, county 30%, 40% la siiyaa, 6% maxay ku hartaa headquarter.
Dowladda dhexe.
Dowladda ku hartaa. Taas markaa u qaybisay county u qaybisay, meesha wax kumana soo hara male, waana gaar soo dhan waay. Marka maxaan ku dhihi karaa wax waa laga qabtay. Maxaa yeelay maxaan garanayaa 2013 ilaa 2017 governor Nadiif markuu governor ahaa, Madogashe inuu biyo u yeelo damce dhulka hadda oonka laga sheeganayane, inuu asna biyo meel loo soo qaado isku daya. Asagoo arrimihii bogin baa waqti ka dhacay. 5ta sano maanta aniga waxaan ku dhihi karo waa la qabtay hadda u dambeysay. Ma rabo inaan history ku noqdo ama qof aan eedo, laakiin maanta wax laga qabtay aan arkayno hadda xagga biyo eh ma jiraan.
5tii sano ugu dambeysay.
Ma ani ma arkin, mana arkin. Qofkii kolleyto meel ku sheegi karo wuu sheegi karaa. Ma laga horta waa saddex, waa leerta muxuu kala baxdaa dhulka oomanaha ah. Dhul waa maxaa waa shanta gurufa ilaa iyo meesha la dhaho Baraki, dhulka dhinacaas kulli boreholes baa laga isticmaalaa. Dhulka oonka ma jiro. Oonka muxuu dhacaa? Markay baasha mashiinta la isticmaalayo ama borehole la isticmaalayo uu dhib ku imaado ama uu jabo, markaas oon imaadaa. Meesha 100% waa covered. Maxay u baahan yihiin in mataa kuleys kale loo sameeyo ama sana loogu daro standby water, biyo oo yacni markuu hal ceel kuma filan karo. Maanta saa wuxuu noqdo oo laga yaabo in haddana inta waqti aan laga soo gaarin hagaajiska intaasaa oon ugu filan. Inay ayaga standby ay kala helaan biyo kale, standby ay helaan ayaa loo baahan yahay. Dhulka barkii waa biyaha loo soo jiidi karaa. Hadda gabaneed muxuu damco inuu biyo ka soo jiido, uu ka soo jiido meel Baraki uu keeno macallimiin iyo afiino oo meesha aad u aan u saameey ah. Project asaa dhexdu ka istaagay.
Waqtigu gabanahay.
Waqtigu gabanaha uu dhamaystay, dowladda dambe soo gashana waxba kama qaban, siduu ku daasay. Had maadaama maanta uu soo noqdo, maxaan filahay inuu project meesha kasii wadi doono. Dhinaca kale, Banaani oo kale, ayada dhib ma qabto biyo. Biyo maxaa jiraan oo Ilaahay iyo maarata iska qulqulayaan baa jiraan oon kale mujila kuwa meel hal meel waaye. Inta kale dheer markaad fiiriso waa 170. Markaad fiiriso waa dhul oo biyaheed maanta inuu roob Ilaahay keena ma ogi ama bood lagu keeno meel kale biyo keenaa ma leh. Laakiin technology maanta heer buu gaaray. Example tan kaa sheekeeyo, example Habasweyn meesha la yidhaahdo, 90ski biyo ma lahayn. Laga kale ahayd, laakiin 2000 something inta ka bilaabato dhulkii wakaa biyaha loo helay. Maanta wax ka biyo badan ma leh. Markaan waxaan malaya technology fiican haddaan isticmaalo, biyo aan heli karaa un.
Biyo waa la heli karaa.
Intaas aan ila tahay.
Taasoo kultay.
Ah.
Okay, mheshimiwa, inkastoo arrintan biyaha ay 100% ay hoos tagto dowladda countiga, adiga maadaama xildhibaan aad tahay, Nairobi inaad joogto, dhaqaalaha u badan Nairobi ku helaya, maxaa kuu qorshaysan inaad biyaha wax ka qabato adigoo la kaashanaya governaha?
Wallahi governor horta wuxuu qaban karaa si budgetkiisa wuu qaban karaa si qabto, laakiin dowladdan central government ayaa budget weyn haysaa.
Si fiican.
Shaqadooda maxaa waaye? Mega projects, projectka weyn ee Ay ka shaqeeyaan.
Barnaamijyada weyn.
Hadda hadaad fiiriso wadanka, meelo badan baa laga hagaajiyey water dams, mega dams la yidhahdo. Waa dhaaman weyn oo biyo mar hadday galaan dhowr sano lagu maadi karo.
Si fiican.
Mise lagu moodi karo. Ani maxaan filayaa aan hadda raba inaan ka shaqeeyo arrimahaas sidii hal ama laba mega dam ah lagu geeli lahaa meeshaas, ee lacagtana inta ka bixin lahayd, inta dowladda ka bixin lahayd, oo sifo markuu roob doo dhulkeena biyaha way iska dhaafaano ilaa Indonesia ku daataan. Biyahaasaan keed u samaysan lahayn oo dhaam weyn oo hadduu mar biyo ay galaan dhowr sano aan ku bar aan ku aan maaragtay aan isticmaal karno aan ku samayn lahayn ayaan rabaa. Midda kalena inaan aan sameyn inaan maaragtay la shaqeeyo hay'adaha dowladda ee national governmentka, sida Northern Water Service Board baa jiraan, maxaa jiraan water harvesting kuwa laha ay jiraan oo ayana dowladda lacagta central government ay kelaan. Ayana sidaan maaragtay ayana waxqabad aamusano arrimahan loonka waxay u qaban lahaayeen inaan la kaashado ayaan maaragtay ayaan rabaa. Midda kale, ninka markaad xildhibaan tahay waa un hadal inaad dadka u hadashaa loo baahan.
Inaad ku hadashaa.
U hadasho hadal markii aad wadsana inaad meelaha xafiisyo aad gasho oo dowladda u sheegto dhibkana jira, wax igala qabtaa dhado.
Si fiican.
Marka aniga horta awooddeena waa iska limited. Shaqadan horta ana ma lihin haddii Ilaah ka cabsano. Si sharci qoran ana shaqadan waa legislative. Waa sharci.
Sharciga.
Sharci dejin waa aniga iyo legislative maxaa waaye iyo Inaad kormeerto.
Oversight. Dowladda inaad kormeerto.
Laakiin maadaama aad tahay xildhibaan lagu soo doortay, dadka inaad u hadasho dhibaatooyinka ay haystaan, aad ka hadasho, dowlad u gasho, dowlad oo la hasho ayaa muhiim ah.
Okay, adiga waxaa lagu soo doortay xisbi ODM ah. Hadda markaad fiirisa, maadaama musharaxiina Raila Odinga uusan ku guuleysan doorashada, dhanka kale waxaa hogaama executive, waxaa hogaaminaya qoladeeda Kenya Kwanza, qaasan William Ruto. Waan la socdaa shirar badan ayaad leedeen haddaad tihiin xisbiga, laakiin dadka deegaanka Lagdera, maadaama adiga kusoo doorteen, ayaga waxay kaa filan inaad u hadasho, aad wixii aad usoo dhicin karta usoo dhiciso. Marka adiga qaabkee ku qorshaysan inaad la shaqeyso dowladda haatan talada ku jirto, qaas ahaan qaybta executive? Maxaa ku qorshaysan? Ma la shaqeynaysaa mise waxaa leedahay aniga waxaan ka tirsan yahay Azimio, marka duurkayda aan iska galay?
Horta waa un arrinta horta democracy. Democracy si loo maxaa waaye, laazim uu jiri mucaarad, muxaafid uu jiri.
Maxaafid ah.
Hadda Ruto maanta dowladdiisa maanta waa muxaafid, annaga mucaarad baan noqon. Mucaarad shaqo leeyahay, shaqo.
Shaqa ayuu leeyahay.
Ha, maxaa la check and balances.
Balance, ah.
Marka horta ani shaqadaydi check and balance waan qabsan haddaan xildhibaan yahay oo dhiman ah. Taa ay kaama ribiso inaad dowladda la shaqeyso ama wax wajisa kaama ribiso. Maxaa yeelay xisbigaan ku kala jirnaa ma ogi dowladda unti.
Ha, dowladda wanti adin executive waxaa ku jirtiin assembly.
Asa Wuxuu asaga xad dhaafkooda waxaas anaa aan ka shaqeynaa.
Asagana waxaa ku jira executive.
Weli taa adiga igama reebeyso inaan dowladda tooda wax ila qabtaan dhaho, igama reebeyso. Marka aan shaqeeyay mucaaradnimada waan qabsan. Xagga siyaaso dowladda kalama shaqeynayo. Siyaasadda anaga taan waxna qorshsan ayaan samaysanaa. Laakiin marka horumar imaato, horumar laguma diidi karo ninkan oo dhan laguma diidi karo ama ninkan mucaarad laguma diidi karo. Haddii horumar mucaarad lagu diidayo, meesha la yihahdo Nyanza, 50 sano, 60 sano Kenya ee dowladeed mucaarad bay ahayn 60 sano. Maanta horumar dii anigu waan horumarsan yihin, aad bay horumareen. Marka horumarka laguma diidi karo. Shaqadeedu anigu waan qabsanaa, mucaaradkan ka mid yahay.
Oversight dowladda oversight aan ku sameynaynaa, check and balance waan sameynaynaa. Markii horumar imaatana dowladda xaqeeda waan ka soo qaadanaynaa.
Sax.
Ha.
Laakiin dadkeena Soomaaliyeed inta badan waxaa laga dhaadhiciyey qofka hadduusan ka tirsaneen dowladda inuusan shaqo qaban karin. Bal fikradda dadka ay qaban bal haddaan eegno.
Maya, an saa uma haysti, an saa uma arki. Shaksi ku xiranta, shaksi bay ku xiranta. Xaqaada inaad xaqa xuquuqdaada aad taqaana way ku xiranta. Maxaa yeelay ani canshuurta waan bixiyaa.
Si fiican.
Lagdhina canshuurta bixiyaan. Xisbi siyaasaan baa noo kale dowladda, xisbigana shaqadiisu qabsan, dowladda shaqa looga baahan yahay. Development horumarka dadku gaarsiin lahayd ayay u taallaa.
Ayay u taallaa.
Annaga laakiin waan ma aragto waan la talinaynaa, waan weydiisanaynaa. Marka haddii la dhaho macaarad iyo maxaafid, haddii meesha maanta macaarad waxba lagama maqana lama dhihi karo. Dowladda maxaa waaye markaas dhulka u simanta. Shaqsigii unbaa ku jira, xisbiga ku jira, ideology ma kala bedelin. Si wax loo qaban lahaa ideology, fikradda iyo siyaasadda baa noo kala ah, laakiin waxqabadkii waa isla meesha oo dowladda.
Waa isla meeshii. Gartay, aad baad u mahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari oo maanta guud ahaan marti ugu yahay mudanaha laga soo doortay deegaanka Lagdera, ismaamulka Garissa, mudane Cabdiqaadir Xuseen. Arrimo badan ayaan qeybo hore barnaamijkan ku eegnay. Haatan waxaan u gudbaynaa qodobooyin kale iyagana muhiima oo miiska noo saaran oon doonay inaan mudanaha aan ka wareysano. Mheshimiwa, haddii aan fiirno qodob kale jirta ood ka hadashay oo ku saabsan dhanka arrimaha amniga. Arrinta amniga 100% waxaa iskale mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe. Adigana xildhibaan ayaa tahay, Nairobi ad fadhida, baarlamaanka aad joogtaa. Marka waad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa qaabka dowladda dhexe ee arrimaha amniga laga shaqeynayo. Arrin ayaa jirta oo aada u saameysay deegaanka Lagdera, arrinta boundary ama xuduudda u dhexeysa Lagdera iyo Isiolo. Dhowr jeer dhibaatooyin halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta adiga ka horreeyey iyo mas-uuliyiinta countiga way isku dayeen in arrintan xal laga keeno. Marka adiga maadaama waqti badan dowladdaad kusoo jirtay, sidee aad u malinaysaa arrintan xuduudda u dhexeysa Lagdera iyo Isiolo? Qaabkee loo xalin karaa? Dadkan degan Lagdera iyo Isiolo qaabkee u wada noolaan karaan, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqataa, labada dhinac bay isu baahan yihiin?
Horta hal baa jirta. Horta dhulkan border horta waa Garissa County, Isiolo County, Lagdera maaha. Horta fikradan le Lagdera iyo border isku haysa Isiolo iyo Lagdera lama eka. Isiolo waa county.
Ha, county weyn waa.
Lagdera waa sub county. Sana waxaa constituency.
Constituency, ah.
Maxaa u dhacdo inaan maarata aniga border aan lahaan, laakiin dhulkanayto iyo waxaa isku haysta horta Garissa County baa leh.
Si fiican.
Ani aragtayd maxaa waay horta arrinta in county ahaan laga soo fiiriyo oo laga shaqeeyo. Dhibkan Lagdera keliya ma saameynayo, dhibka saameynaysa waa reer Garissa County. Weli maxaan ku dhahnaa eastern border waay. Hataa meesha ka fiiriso.
Si fiican.
Arrinta horta ani waxaan doonaya horta ina fikradan leeyahay Lagdera border isla haystaan in horta In meesha laga saaro.
In meesha laga saaro.
Waa Garissa County, Isiolo County. Maxaa yeelay arrinta border markay socotay 2000 hadda inta hadda 5 sano u dambeysa hadda aad aad u socotay. Isiolo County as a county u shaqeynayeen. Governor, mudanayaasha kulli, women repka, senator, kulli arrintaas mid ahaan bay u shaqeynayeen.
County ahaan u shaqeynaya.
County anaga laakiin dagaars nahay arrintaasayto shakhsi MP iska orda ma ogi, county ahaan weli arrimahan umaana fiirin. Horta arrinta horta in arrin county laga dhiga waay first. Dhulkaasayto waxa isku haysto muxuu ka maqan yahay Garissa County, Lagdera ma aha. Meesha deegaanka ma anaga ciddaas qoys hal qoys oo batay oo Lagdera u bateen. Tu waa taas. Midda kale, arrintan maxaa waayey dhulkan hadda la sheegayo oo laisku haysto border? Horta anaga reer Lagdheera ama reer Garissa baa degnaayeen 60 sano inta bilaabatay independence. 60 sano dhulkaa degneed. Haddii la border waaye ka gac laguma dhihi karo. Hataa haddii la border waaye adoo degan inta la imaado lama dhihi karo ka guura meeshan, ama guri lama dumin karo, ama meeshii lama banaan karo. Marka horta arrintan maxay u baahan tahay inaan iskaashano annaga iyo dowladda countiga iyo madaxda kale ee Garissa County, inaan iskaashano oon wajahno sidii wax loo qaban lahaa xafiiska madaxweynaha. Isiolo County naftooda way ogol yihiin arrimahan inaan ka hadalno oo fadhiisano. Qashan sana haddaan soo dhaafnay, wasiirka hore ee Matiang'i uu aad u qasay, uuna order uu bixiyey, amar fara badan oo annaga xaggeena aan ma arda noo ahayn uu bixiyey. Laakiin weli wax baa laga qaban karaa. Markii horta waa inaan horta county ahaan arrintan horta u wajahno. Aad ka tigaysan oo eastern ahaan aan u wajahno. Maxaa leeyahay markaad fiiriso Lagdera keliya mee hataa Wajir West dhibka noocaasa ka jira.
Si fiican.
Aan furno hadal, wada hadal aan la furno ma aragt mas-uuliyiinta reer Isiolo Aan la furno hadda waan bilownay aniga Governor Dheer, waxaan la kulnay Governor Guyo in arrinta aan dib u bilowno.
Ah, si fiican.
Waan la hadlayaa mas'uuliyiinta kale, mudanayaasha kale.
Kale,
Waan la hadlay Gumarabka, waan la hadlay oo way ogol yihiin arrinta ka wada. Maxaa yeelay dagaal iyo dil iyo wax faa'iido ah oo dhinac kasta ayaga naftooda calacalaha waa eynayaan. Annaga waan qaylinahaynaa. Dowladda dhex geli laheedna ayadana isku keensay daaso maxay dhahday inagun heshiiya. Laakiin waxoogaa dhibka keena waxaa waaye amaray uu bixiyey ninka la dhahay Matiang'i bixiyey In laga soo noqdo aan horta soo celino dhulkan, si hore aan ku soo celino.
Matiang'i, wasiirka.
Hataa dood ay soconayso, dood oo ama oo wax laga qabanayo hadday soconayso, si hore in lagu soo celiyo, marka ka dambe aan wadahadal aan bilaaban.
La sameeyo.
Marka mas'uuliyiintan Isiolo way ogol yihiin, annaga waa inaan wada hadalno, waa ogolnahay. Bal horta inaan isku dayno inaan si ammaanka maaragtay si fiican oo maaragtay oo dhibaato aan lahayn horta inaan waxaan aan maaragtay aan arrintan jirto aan maaragtay aan ku sameyno. Unba hadda inaan sameyno. Dadkan naftoodana haddee inta badan dhulku dhibaatada maxay imaataa markuu abaaraha dhacaan ay dhibaato imaataa. Maxaa yeelay aniga dhulkeena waa dhul iska oomane ah, ilaa iyo 10 kilomitir, 20 kilo inaan gudaha u galno laga yaabaa si loo galno. Marka labada isku soo dhawaadaan oo dhulka daaqa isku soo dhawaadaan ayaa conflict dhacan, ayaa dagaal wax ka dhacan oo xoolaha la kala qaada, dad la kala dila.
Si fiican.
Hadda week ago duq baa lagu ceeleer lagu dilay, ari waa la qaaday, ari maanta waa la soo celiyay maanta badi hadda way soo noqdeen, hataa ciddi kale ariga way soo celisay, badi ariga way soo celisay. Marka maxaa waaye inaan sameyno coexistence dadweynahan Inay wada noolaan aan keeno.
Inay wada noolaadaan.
Waxaana madaxdaa keeni karta horta dadweynaha ay ku fiirsanayaan. Ana maanta haddaan dhaho reer yara kaca dagaalama, haddaan dhaho way dagaalamayaan. Horta dhaho bar tartiib arrinta sidan waay, bal sidan ba halku fiicanta, sidan ayaan haddaan dhaho way qaadanayaan. Marka anaga horta laga rabaa juhdiga asaga inaan keeno haddaan madaxnahay. Dhinaca kale waa ogol yihiin, annaga waan ogolna, waan isku imaanaynaa, waan wada hadlaynaa, dowladdiina waan la hadlaynaa. Amarii uu bixin ninkii ahaa Matiang'i inaan ka daba tagnaan rabna anaga. Maxaa hadda wax qaska badan keena amarahaas waay.
Waa amaradu bixiyay.
Amar uu bixiyo oo jiifafka hal celiyo iyo dhulkii saasaa leelo. Marka ciddi kale isla marka dhulkii way siiyeen. Marka maxay u noqotaa wax dad annaga dhulkan degan hadda aan 60 sana degan ayaga loo leeyihiin hadda maanta ee damcaan inaan maaragtay soo ceshaan. Marka madaxdii inaan la hadalno, dowladda aan la hadalno, hataa haddii naga furaas ilaahay madaxweynaha aan u tagno oo aan dhahno basha dhib baa jiray, bal lakanayto si aan maaragtay aan asagan proposal u tagno.
Si fiican.
Marka wadahadal baan furay insha Allah, waana kash waan maaragtay waa arrinta waa laga hadlay.
Gartay. Marka waxaad leedahay haddii mas-uuliyiinta ay isu yimaadaan labada dhinaca, qaasaan mas-uuliyiinta Garis iyo hadday wadahadal la sameeyaan Isiolo, in arrinta xal laga keen karo.
Waxaa loo laga keeni karaa.
Teeda kale waa la soconaa dowladda dhawaan waxaa la dhisi doonaa golaha wasiirada. Marka wasiir ayaa la sameyn doonaa uu xisaaran doona arrimaha gudaha ama interior. Marka haddaad tihiin mas-uuliyiinta, ma in qorshaysan tahay in wasiirka aad la kulantaan oo waxyaabihii go'aanadii hore wasiirka hore u gaaray Matiang'i inaad dib ugu laabataan?
Waa dabcan, taas ayadana waa arrin waxaa waaye muhiim ah. Waa in maxaa yeelay wasiirka amar hadduu bixiyo wasiirka ma jebin karaa ma asaga wasiirka baan engage garaynaa, waan la hadlaynaa wixii inaan wax macquul ahayn oo markuu Matiang'i arrimahan uu sameynay uu qalad gale aan u sheegaynaa. Wixii banaanka yaalaan waqti wax waan u sheegaynaa. Maanta amar uu bixiy, maanta Matiang'i bixi, hal oofi ma leh, dhib ma keenan mooye faa'iido keenan Ma laha.
Ma laha.
Arrinta bay dejin, way kasi dartay.
Waa kasi tartiib gartay. Arrinta kale aan rabay inaan fiirino meeshan waxay tahay, iyadoo gabagabada barnaamijka aan shaqeyno, waa arrinta tacliinta. Qeybaha hore barnaamijka waxaad ii sheegtay in tacliinta deegaanka macallimiinta ay aada u yaryihiin, waalidiinta ay xoogga saareen inay macallimiinta ay lacag ku bixiyaan ay qortaan, halka dadka laga dheerana lacag ay bixiyaan ama Kenyaanka dhan meel walba ay joogaan cashuurta ay bixiyaan. Marka arrintan tacliinta maxaa ku qorshaysan haddaan eegno?
Maxay qorshaysay horta inaan arrimahan macallimiinta, horta macallimiinta si loo gelin lahaa nagu filan inaan meesha aan dhulkii aan geyno macallimiinta adoodooda la hadalno. Aan haddii aan nahay reer Dhira maanta dhalinyarta badan iskuulaha soo bagayaan waliba soo bagayaan, inaan ayaga naftooda training macallimiin ah aan ku qaaqabin inay aadaan oo lacagtan aan ka bixino. Ana had beri markaan kama ku jiro maxaan ballan qaaday ninkii teaching aadaya, macallimo aadaya oo soo barasho macallin aadaya, haddii tahay jaamacad, haddii tahay heer, haddii tahay oo primary ah, inaan labadoo lacagta aan ka bixino.
Si fiican.
Oo annaga dadkeena aan wax barno.
Oo iskuulaadka aan ka bixino, oo fees aan ka bixino, oo jaamacadaha iyo kolejyada markay soo bogaan haddana dib ugu soo wadanka dib ugu soo noqdaan ay maar dadkeena wax baraan. Intaa laga gaarayo, dowladdu waan la hadlaynaa, TSC, Teacher Service Commission, waan la hadlaynaa inay macallimiin ku filan. Waan hadal aniga hadalka ama ma aragtay aan u badinaynaa, maxay xaq baa u leedahay?
Si fiican.
Waxaan xaq baa u leedahay horta macalinka xaq baa u leedahay, waxaa canshuurta laga qaadaa. Markii aan lahaa dowladda aan macallimiinta la soo kordhiyo long term, anaga macallimiin aan leen oo dadkeena oo deegaanka degan inaan training ku sameyno.
Si fiican.
Maanta dhalinyaro badan maxaa jirta maanta oo jaamacadda aadi lahaayeen ama hataa aadi kareen college, laakiin fees ama lacagta la bixin lahaa daradeed ay u aadi karin. Marka anaga maxaa facilitation maxaa sameynaya aan lacagta ka bixino maalin waxay markay soo bartaan ee dib u noqdaan wadankooda, ee deegaamo dib u noqdaan, ee maaragtay ee meeshaas saas ee maaragtay aan ku improve garano macalimada Macallimiinta.
Macalimada. Okay, arrimahaas markaan kasii tagno, aan isku soo wada koobno. Markaad ku jirtay ololaha ama campaignka, waxyaalo badan ayaad dadka ka ballan qaaday ood sheegtay inaad u qabanayso. Marka waxyaabaha haatan immediate oo is leedahay ballamihii ama manifestokaada ku jiro oo miiska ku saaran oo dadka Lagdheera aan isdhahna bal 100-ka maalimood maadaama aad lagu dhaariyey, 100-ka maalimood soo socda inaad u qabanayso, maxaa ka mid ah?
Horta 100-ka maalmood horta markii la dhaho, nin awood leh ayaa dhihi karaa saas. Wax gacanta ugu jiraan. Aan had gacanta wax ugu jirin marka. Aniga roolkeyd maxaa waaye? Shaqadeyd baarlamaanka waan qaban, hadalna waan u hadli. Dhibaato jirta dowladda waan ugu tegi, waan u sheegi. Haddii aad meel public daato, publicly and privately, haddii balbarse imaato, haddii hadda Wareysi imaato, waan u hadli.
Wareysiga.
Laakiin 100 maalmood haddaan dhammaantay waa sameyni. Aan maxaa ku 100 maalmood waan hadli, dhibaatooyinka waan sheegi, dowladda xafiiska waan tegi. Hadda oonkan, hadda arrintan 100-ka maalmood, arrintan oonka ma hadda noogu daran. Oonka ma hadda noogu daran. Wax qabadkan hadduu bilowday, county government, national government waxbay ka qabanayaan. Weli had inkastoo hadda ku filan si wax kale ka badan haddaa hay'adaha maxaa la dhahaa Samafalka aan ma aragtay aan la hadalno dadkaan horta maanta loo oon bixin lahaa.
Kuwaan samafalka.
Maxaa yeelay dadka lix ma oono, maxaa la xoolaha
Xoolihi omanaa.
Marka dadka maanta lagu soo bixin lahaa inaan ma aragtay aan ka shaqeyno 100-ka martaas aan ka shaqeynaa. 100 waa un ma aragtay waxaa waaye on certain pace wax la yidhahdo. Macnaha maxaa waaye? Waa un diyaar garoobaysaa 5-ta sano wax ku qaban lahayd unbaad diyaar garoobaysaa. Laakiin maanta wax gacanta ugu jiro aan dhihi kara 100 maanta waxbaasaan qaban ma laha. Maxaa la awooddaa ma weliba taydu shaqayd baan qabsan, macnaha shaqalkii 100-ka mood oo shaqada lagu talagalay inaan haddaan dhexlibaan waan qabsan. Laakiin waxa meesha laga soo qaado meel kale waa mugta.
Si fiican.
Resource ama dhaqaalaha county hasa iyo national government hayaan.
Si fiican.
Anaa hadda xildhibaan eh, maxaan hayna gacan ku hayna malaha. The only thing aan dhihi karo maxaa waaye 100 maad soo socoto haddii noola fasaxo lacagta CDF noola fasaxo.
CDF ah.
Haddii noo fasaxo inaan iskuulaheena ay maadaama abaar ay jirto, iskuulaheena carruur inay laga soo fijin aan ma aragtay aan ku reebeyno oona fiidi ama lacagtii ahayd aan laga bixin lahaa inaan CDF uga bixino. CDF hadda waxyaala ka jiraan oo mana ogin hadda in la fasaxi doono, laakiin waxaan malinayaa sidii Supreme Court ayaa dhahay waa illegal. Laakiin anaga maxaan qabnaa? Supreme Court arrintan ku dhawaaqa waa CDF 2013 waay. Tan waa 2015.
Tan waa 2015.
Waa sharci kale. Marka hadda weekendka inta xad beri ka bilaabato, maxaan qabnaa induction course oo hal usbuuc soconaya. Marka kulleeto arrimahaas meeshaas ayaan wax kastana lagu sheegi wixii inay soconayso, inay ma aragtay wax kale uu jiro. Marka maxaan u leeyahay 100-ka maalmood wixii aan awoodeyda aan qaban karo waan dadaala insha Allah.
Inaad dadaalaysid. Okay, arrintan aad taabatay CDF, inkastoo maxkamadda sare ee Supreme ay meesha ka saartay, doodan ay socoto leeyahay waa midii 20 203 CDF t wixii la sameeyey. Haddaa tihiin xildhibaanada, waan ogyahay arrimo nooca markay soo baxaan xildhibaanada waa isu yimaadeen oo isbahaysi ama xisbi wixii ma jiraan. Marka shirarkii aad aadeen arrintan ma lagu soo qaaday iyo ma la tusay wadadii arrintan lagu soo celin lahaa iyo in faahfaahin laga bixiyo arrintan go'aanka maxkamadda ka gaartay?
Go'aanka maxkamad gaartay saan kuu sheegay, maxkamadda horta keeskan waa 2013 CDF ahayd. Ka daba sharci waa la bedelay. Waxaa la bedelay national government. Marka maadaama ay magacii la bedelay, sharciga la bedelay, anaga hadda maxaan u hasanaa in waxba hadda ma aragtay arrinta ayada sharci xun oo horaan la bedelay In go'aan gartay.
inay maxkamad go'aan ka gaartay.
Sharcigan weli maxkamad lama geenin, waa la geen karaa. Ka dambe process bilaaban. Marka anaga maxaan u aragnaa haddaan xildhibaan nahay arrintaas inay ma aragtay, inkastoo hadda aan u baahanay inay nala siiyo guidance, Faahfaahin laga siiyo, waxaana filaya inaan wiigan heli doono.
Faahfaahin.
Ana shakhsiyan waxaan arkaa arrinta ayada maxkamadu dhawaaqday tan saameyn kuma laha. Waa Opinionka midda hore waa tan inay saameyn ku lahaan, taasaan u arkaa.
Waa midda hore. Taad aragto gartay mheshimiwa, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa fariinta u diri lahayd dadka Lagdera iyo guud ahaan Garis iyo Waqooyi Bari, fariinta aad u diri lahayd bal dad ka faa'iidaysta barnaamijka.
Degdheera waxaan ku dhihi lahaa safartii waan bilaabnay, aan Degdheera dib ugu dhisi lahayn, aan dib ugu soo celin lahayn. Safar baan bilaabnay oo dhibaatooyinka maanta Degdheera wax aan qaban karno. Marka maxaan leeyahay inaan gacan ugu siiyaan waxqabadka aan qabanayo, inay gacan ugu siiyaan. Maxaan haddana keliga iska ordo, haddii ay gacan ugu siiyaan ma ku qanciyeen waxaan sameynayo, meesha wax bilaash bay noqon. Marka inay gacan ugu siiyaan oo waxaan qaban hayno oo gacan ugu siiyaan. Xagga siyaasadda waxaa waaye dowlad baas dhisan, anaga mucaarad baan galnay. In horta ogaadaan mucaaradnimada iyo muxaafadnimada inuu sharciya, inuu sharciya ayda dhihin ninkii mucaarad buu ku jiraa.
sharciga
Mucaarad Buu ku jiraa inaan la dhihin.
buu ku jiraa.
Hadda inta badan ayaa ku dhihan dowlad ma gashid, dowlad ma geli karin. Haddaan galo waa inaan dhisaan karin.
Waa inaad doorasho marka loo tartamto.
Waa inaa waay. Marka fikraddan oo mucaaradnimada iyo muxaafadnimada meel bay ku qoranta, laakiin shakhsiga wax kasta ku xiranta. Marka maxaa rabaa inaan dhaho support isiya, Inay taageeraan oo wax kastaan aan qabanayan at least ayaga la tashi inta badan.
inay ku taageeraan.
Markaan talo kusoo celina inay talo tii u wanaagsan ay siiyaan. Maxaa yeelay horta tala badi horta ayaga ka go'da dadweynaha. Laakiin haddii la dhaho ninkan wixii siyaasana way dhamaatay, siyaaso Election bay ku ekeed.
Waa dhamaatay.
Maxaan dadkaas mucaaradayna, campaign ku jirnay, electionka wuu soo dhammaaday, waji baj cusub aan bilawnay. Inay taageero iyo support ay siiyaan waxaan qabanaya ay ugu siiyaan ayaan weydiisanaya.
Gartay, aad baad umahadsan tahay, waan ka mahadcelinaya waqtigaad nasiisay. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xirno barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari oo toddobaadkan martinu waa mudanaha laga soo doortay deegaanka Lagdera, ismaamulka Garissa, mudane Cabdiqaadir Xuseen. Arrimo badan ayaan barnaamijkan ku falanqeynay, mudanahana aad baan u mahadcelinayna waqtiguuna siiyey inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Barnaamijka waxaa isku soo dabriday halkan si toos in la socodsiinayay waniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Cabdifataax Cabdixakiim ayaa dhanka farsamada iga caawinaya. Insha Allah intaan dib hodan ku noor barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.